Marka ay dhibaato dhacdo, waxaa la doorbidaa in la aamusiiyo gabdhaha halkii la ilaalin lahaa.
Oo aan xaalka iyo xubinta kaaga siinaayo arrintan, waxaan rabaa inaan ku dhaqno sida dhaqankeena Soomaalida uu.
Bal aan isu su'aalnay, imise kiisas oo kufsi ayaa ka dhacda Soomaaliya 2025-tii? Adiga imise kiisas oo kufsi ayaa maqashay? Bal tiri.
Waa baaritaankaan sameynay, dhaawac wuu jiraa.
Tusaale ahaan, gabar ay kufsadeen in ka badan 20 nin, inan yar oo ay kufsadeen dadkii dad ugu dhowaa.
Uu ahaa. Ani adiga waxaan ahay dad walaal ah oo ceesho milixa, waxna islama waayeen.
Gabdho badan oo loo xareeyey nimankii ayay kufsadeen. Bal aan sii wadno. Dumarka oo la aamusiiyo waa bulsho la naafeeye. Dumarka ilaalintooda waa badbaadinta qoyska, jiilka iyo mustaqbalka ummadda. Dhacdooyinkan iyo kuwa la midka ah waa isla dhacdooyinka ay taabanayso qisada filimka Guhaado oo kugu diyaara abkana siiya.
Maxaa galabsaday?